Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aan ku saaxiibnay, soo dhawaada. Bal seetihiin? Inaa caafimaad qabtiin baan rajayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, caawa waxaa hawada ka maqan aaladda Facebook ayaa hawada ka maqan oo mar keliya la waayay. Taas ayaana hadalhayn badan ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo isticmaalayna waa la-yahay aaladaasi barahii oo ku isticmaalayay. Aaladaasi ayaa noqotay mid hadda la raadinayo laguna daba joogo. Adiga i daawanayo, ma kaa maqan tahay ama hadda gacanta ma ku haysaa ama weli kuma soo dhicin? Haddii su-aasha haa tahay, sidee saameyn kugu yeelan doontaa noloshaada haddii la waayo oo hawada uu ka baxo aaladaasi ama gebi ahaan ay meesha ka baxdo? See u aragtaa haddii la waayo gebi ahaan uu soo noqon waayo, sidee saameyn ugu yeelan doontaa noloshaada? Sidee maxaana kuu xalay haddii la waayo? Saaxiibadii, ehelkii iyo dhammaan dadkii aad la saaxiibi jirtay oo meel kastay joogaan kala hadli jirtay, xaggee kala xiriiri doontaa? Halkeena kala socon doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddii uu kuu shaqaynayo iyo haddii ciladan ay kusoo gaartay, aragtida qaybta commentiga noogu reeb, waa noo muhiim si aan u aragno. Cilada soo gashayna waa in shirkaddu ay weli ku mashquulsan tahay, ayaduna shaaci doonto saacadaha soo socdo wixii kusoo aaday iyo siday wax u dhaceen. Marka sidee saameyn kugu reebi doonaa noloshaada haddii gebi ahaan uu hawada ka baxo aaladda Facebooka? Ma saxbaa, ma reenbaa? Adigaa lagaa rabaa inaa arrintaasi sida kugu noqon doonto noo sheegtid. Marka saaxiibada nagu xiran waxaan leenahay, aragtidiina qaybta hoose nala wadaaga, aad bay muhiim noo tahay. Marka haddii kuu shaqaynaane aaladani ay soo noqoteen, waa nala wadaagi kartiin. Aad aan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad.